Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay waa xalqadii sideedaad ee noo soo socotay bishan barakeysan ee Ramadaan, aanu hadlaynay taariikhdii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Dowladda Cuthmaaniyiinta waxay soo kala martay marxalado kala duwan, waxay soo martay siyaabo kala duwan, boqortooyo kala duwan, salaad ee suldaamo kala duwan. Marka addowlat alcuthmaaniya sidaan soo sheegnay waa dowlad xukunkeeda uu socday 650 ilaa iyo 700 oo sano ku dhowaad. Marka hoggaankeeda dabcan boqortooyo badan baa isku kala bedelay, waxaa weye suldaamo badan baa isku kala ku kala dhaxlay. Intaas ii socotay marxalado kala duwan bay soo martay, dagaallo kala duwan bay soo martay, waxa weeye ii sheeg waxay soo martay jihaad iyo juhdi badan. Intaan usii gelin, horta codkayga si fiican ma loo maqlaa? Haddii codkayga aa maqashaan waa okay, insha Allahu tacaala. Marka codkaaga waanu maqalnay dhah haddii aa lidmo. Marka dowladda Cuthmaaniyiinta marxaladahaasay soo kala martay oo boqortooyo badan iyo nidaam badan iyo juhdi badan ayay soo kala gashay. Dabcan boqor walbaba taarikh nololeedkiisa markii laga hadlaayo ay dowladdan ii sheeg ay soo kala martay, waxaa weeye marxaladahaas iyo taariikhyadaas iyo nidaamkaas wax yar ma ahayn ama wax culeyskooda yaryaha ma ahayn. Marka maanta xalqadii sideedaad baynu maraynaa. Waxaa weeye intaan kasoo hadlaynay suldaan walbaba intuu xukunka uu qabsaday, intuu uu soo hogaaminayay dowladda Cuthmaaniyiinta, heerka uu soo gaarsiiyey, gobolladii uu furtay, magaalooyinkii uu furtay, qaaradihii uu furtay ayaanu ka hadlaynay. Marka maanta sidaan hore u sheegnay xalqadii hore, maanta xalqooyinku ay ka duwan tahay xalqadaha. Waxaynu uga duwan tahay waxay tahay waxaa weeye waxaynu ka hadlaynaa waa boqorkii ama suldaankii la oran jiray Suldaan Maxamed Alfaatix, oo maaragtay aad caan ugu ah furashadii oo magaalada Istanbul. Marka Maxamed Alfaatix waxaa weeye ii sheeg taariikhul Islaam markii laga hadlayo iyo taariikhda guud ee maaragtay ummadaha caalamka ay daawadaan ama ay akhristaan ay la socdaan, waxaa weeye inuu yahay amiiradii ama boqoradii salaad suldaamadii ugu awoodda badnaa, ugu saameynta badnaa caalamka, caalam dunya wa caalam lislaam. Dadkii raggii markaas hoggaankooda ugu adkaa, ugu khatarsanaa, ugu cajiibsanaa inuu ka mid yahay ayay taariikhda isku raacday, gaal iyo muslimba. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix waxa maanta asiga ee magaciisii maaragtay iisheeg juhdigan ama heerkan gaarsiiyey waxay tahay kow inuu horta uu yahay nin ku sifoobay, Ilaahayna nasiib uga dhigay xadiidkii rasuulkana sal alla alay wasalam ee ku ugu bishaareynaya muslimiinta furashada magaalada Istanbul. Marka furashadaas la furanaya Istanbul iyo markaasi lagu ammaanaya askartaas, lagu ammaanayo taliyihii hogaaminayay ama amiirka hogaaminayay lagu ammaanayo, waxaa weeye qofkii ku sifooba qof waxaa weeye maaragtay nasiib aada u leweeyo oo Ilaahay maaragtay u gargaara. Marka Suldaan Maxamed Alfaatix waxyaabaha isaga u khaaska ah uu kaga duwanaa dowladda Cuthmaaniyiinta waxay ahayd in xadiiskaas uu ku sifoobay, uu Ilaahay maaragtay ku maneystay in maaragtay xadiiskaasi asiga iyo ciidankiisiiba ay ku guuleystaan furashada magaalada Istanbul. Haddaba marka toosan u gelaynaa taariikhdiisa. Suldaan Maxamed Ulfaatix wuxuu dhashay, hadduu Ilahay kuranaya, 30-kii Maarso 1432-dii ayuu wuxuu ku dhashtay magaaladii la oran jiray Edirne. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix markuu dhashay 30-kii Mars 1432-dii, kuna dhashay magaalada Edirne, waxaa weye sidaan hore usoo sheegnayna caruurta u dhalata boqorada dowladda Cuthmaaniyiinta ama awlaadda hogaamin doonta taariikhda soo socotay dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaa weeye in iyaga markay dhashaanba lagu tarbiyeeyo dhaqan diin, lagu tarbiyeeyo nidaam diin, lagu tarbiyeeyo waxaa weeye ii sheeg si xadaarad leh kula dhaqmi karaan bulsho walba ay la nool yihiin. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix yaraantiisiiba waxaa weeye ii sheeg wuxuu ahay nin aada u dadaal badan, isku daya in maaragtay barta dhaqamada kala duwan, inuu barto nidaamka kala duwan, shucuubta dhaqamadooda iyo waxaa weeye ii sheeg bulshadooda iyo si isugu dhex jiraan. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix waxaa lagu ammaana waxay tahay oo taariikhdiisa ku xus taariikhda laga qorayna ku xusantahay waxay tahay in mar walbaba uu ahay qof.
Wax raadiya, baxthi sameeya, information raadiya, luqado badanna yaqaanay. Ilaa iyo inta hadda la ogyahay buugaagta taariikhda ku xusanna ay tahay ilaa iyo 7 luqadood, 7 luqadood inuu ku hadli jiray ayuunbaa la sheegaa. Marka markii uu kasoo baxay madarasadii uu kusoo baranayay diinkii uu kusoo baranayay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, arkaamu ama nidaamu dawla, waxaa weeye waa nin waxaa usii dheeraay wixii la baro wax ka duwan inuu sii barto oo bulshooyinka uu la nool yahay uu markaasi kasii faa'iidaysto. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix yaraantiisii wuxuu ahay nin maaragtay jiif iyo maaragtay iyo nasiino umaysan olin, waa nin maaragtay ay sugaysay saldanad, waxaa weeye ii sheeg, aada u culus. Dabcan levelka ay maraysay wuxuu noqon doonaa level kale inuu u gudbiyo. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix markii dadka taariikhda iyo profesorada ama culummada ay ka hadlayaan, waxaa weeye nin maaragtay aada u dadaal badan una naxariis badan, maxaan ku rahda, geesin ah ayaa taarikhda ku xusan tahay. Marka ninkii la ohan jiray marka Maxamed Ulfaatix markuu soo gaaray ilaa yadiga da-dii 10aad ilaa iyo 11aad, markaas aabihiis wuxuu ahay, sidan hore usoo sheegnay xalqadan tii ka horreysay, Muraadkii labaad. Marka Muraadkii labaad dabcan isaga xukunkii markuu waday oo dowladda Cuthmaaniyiinta uu hogaaminayay, waxaa weeye ii sheeg, waxaa markaasi ka geeriyooday wiilkiisii oo dabcan ka weynaa Maxamed Ulfaatix ee la ohan jiray Calaa-uddiin. Marka dhimashadii Calaa-uddiin iyo waxaa maaragtay stress iyo kurbe ay ku noqotay amiirkii waagaas hogaaminayay dowladda Cuthmaaniyiinta la oran jiray, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Muraadkii labaad. Marka Muraadkii labaad dhimashada wiilkiisii xoogaa waa xamili waayey, stress iyo waxaa ku furmay maaragtay iyo murugadii waa ka tanbadatay. Marka isagoo ku qanacsan ayuu wuxuu ka degay xilkii, uu ku yidhi: "Aniga waxaa waaye xilkii ma sii wadi karo." Marka in waxay noqotay awlaadiisii qof kamida xilkii lagu wareejiyo. Marka Maxamed Ulfaatix nin aada u yar buu ahay markaasi. Waxaa weeye ii sheeg, xukunka isagoo aabihiis nool oo aabihiis adiga isaga raalli ahaanshihiisa uu xilkiisa uga deg uu leeyahay, aniga xoogaa caafimaad ahaan iyo maskaxiyanba, waxa weeye wuxuu ahay nin ku furan shoobaro, maadaama uu ka geeriyooday wiilkiisii, awlaadiisii wiilkii ugu weynaa oo ka mid ah la oran jiray Calaa-uddiin. Marka markii uu ka degay xilkii, waxaa weeye ii sheeg, dadkii marjaca kula jiray ee dowladda Cuthmaaniyiinta la maamulayay, amiirkii la oran jiray Muraadkii labaad, waxay markaasi danta ku qasabtay Maxamed Ulfaatix oo ah inuu da-diisu markay ahayd 12 sano, isagoo 12 jir ah inuu koro xilkii. Marka way adag tahay maanta markii la fiiriyo qof cunug 12 jir ah, waa la socotaana banaankaas ku ciyaaraya, waxaa weeye waxba adduunka ma lama socda, baasheel bay uga caddahay. Laakiin haddana Maxamed Ulfaatix mushkiladda ama hawsha hortaalla waxay ahayd dowlad aabihiisii uu hogaaminayay oo intaasoo sano soo jirtay, intaasoo qaaradood ay soo maamushay oo nidaam badan, heer badan soo gaarsiisay, in aabihiisii adiga xaalado caafimaad marka kusoo kordhinay xilkii asiga isaga degay, walaalkiisa si ka weynna uu geeriyooday. Marka waxaa hortaalla waxaa weeye mas'ale ama hawl aada u adag. Maxamed Ulfaatix marka xukunkiisa u horreeyey wuxuu qabtay isagoo jiro 12 sano. 12 jir ayuu kula qabsaday waxa weeye maamulka iyo hoggaanka dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka xukunka markuu qabsado, marka ilaa iyo wuxuu xukunka sii waday sanadu markuu ahay 1446dii ayuu gaarsiiyey. Dabcan intaas marka uu sii wado Maxamed Ulfaatix isagoo 12 jir ah, dabcan waa cunug yar, laakiin haddana kasoo jeeda usro oo maaragtay ama qoys aada Ilaahay u barakeeyey oo dadaal badan oo dowlad iyo masabiyad leh. Marka Maxamed Ulfaatix wuxuu ahay nin yaraantiisiiba markii la geliyey hoggaankan, nidaamkan la dhexgeliyey in dowlad la hogaamiyo, waxaa weeye khibrad buu ka qaaday, tababar buu ka qaaday, wuxuu kasii qaaday waayo aragnimo. Isla markaasna waxaa jira marka marjicii la maamulay dowladda Cuthmaaniyiinta inuu kala tashto fikir, uu yidhaahdo: "Aabbahay waa xanuunsan yahay, waxaa weeye hawshii aniga ii taalla, marka maxaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaaba? Xaggeen u wadaa?" Ila mugta dad waxaa jira markaasi isaga uu ka tala qaadanaya. Marka waagaasna waxay ahayd dadkii isaga la timi dad aad u wanaagsan oo isugu jira culummo oo maaragtay al aana taariikhda islaamka aada u xusto, culummo oo isugu jira culummo tasawuf waa maaragtay fiqi iyo diin iyo nooc walbaba ay kala hayeen. Marka marjacaas waxay ahaayeen dad markaas isaga u arkayay Maxamed Ulfaatix inuu ku guuleysan doono hoggaanka uu hogaaminayo dowladda Cuthmaaniyiinta. Kadib Maxamed Ulfaatix marka markii la ogaaday, dabcan Cuthmaaniyiinta waxay lahayd cadowyo badan bay lahayd oo qaarado kala duwan leh. Marka markii ay ogaadeen in Muraadkii labaad uu xanuunsan yahay, uu xilkii ka degay, xilkiina uu hayo wiil yaroo 12 jira, waxay is yidhahdeen: "Idinka fursad bay ii tahay, idin tahay, ku duulo oo dowladda Cuthmaaniyiinta ka hortaga Oo hoggaanka iyo hadda ay kicitaanka ay sameynayso isla markii burburiya. Marka dowladda Cuthmaaniyiinta waxay tahay, ii sheeg, taariikhdaas ayay soo martay, nidaamkaas ayay soo martay oo hoggaankaas ayay soo martay. Waxa weeye, ii sheeg, marka 12 jir xil haya markii la fiiriyo dad isaga ka waaweyn oo boqortooyo badan oo Yurub ka dhisnaa, dowlado badan us dhisnaa, waxay ku haminayaan marka damcu waxaa galay ah inay isla markiiba dowladda Cuthmaaniyiinta kusoo duuli karaan, inay ka takhalusi karaan Maxamed Ulfaatix. Laakiin markii ay tahay marka qofka uu ku dagaalamayo xaq uu maaragtay Ilaahay ugu gargaaray, baatilka dabcan mar walba waa laga guuleystaa. Marka gaaladii waagaas jirtay waxay marka maskaxda ka saareenba inay tahay dowladda Cuthmaaniyiinta dowlad sal dhig fiican leh oo maaragtay caga dhigatay oo qaarado dowlado badan iyo gobollo badan hogaaminaysa. Marka go-aanka dowladda Cuthmaaniyiinta mar walba waxay ku wanaagsaneed waxay ahayd in ay, ii sheeg, ahayd hoggaankeeda hoggaan tala weydiis ku wanaagsan oo dadka tala weydiisa oo fikirka weydiisa. Marka Maxamed Ulfaatix arrintii markii xilkii uu sii waday, dabcan intuu asiga uu hayay uu yaraay, dagaalo badan ma aysan gelin dowladda Cuthmaaniyiinta. Waxay uun ku dadaala waxay ahayd inaysan dowladda aysan noqon dowlad aan madax lahayn oo si aysan burbur uga imaan. Marka Maxamed Ulfaatix intuu xukunka hayay yaraantiisii wuxuu ku dadaalayay dhanka dhaqaalaha iyo waxbarashada inuu horumar gaarsiiyo dowladda aabihiis uu ka dhaxlay. Kadib marka waxaa u Midoobay asiga inay ka hortagaan ku sameeyay ay ku dadaalayaan waxay ahaayeen in gaaladii waagaas noolaa ay isugu jireen boqortooyo kala duwan oo ka dhisan Yurub iyo Asiaba inay isla markaasi burbur ku sameeyaan dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka markii xaaladii ay adkaatay oo lama huraan ay noqotay in dagaal lala galo dowladda Cuthmaaniyiinta ama laga hortago nimankii gaalada naftirkooda, Maxamed Ulfaatix aabihiis oo ahay Muraadka Labaad wuxuu u qoray fariin oo wuxuu leeyahay xaalka maadaama uu adkaatay, isagana dabcan da ahaanna uusan u diyaarsanayn inuu maanta dagaal la galo dowladahan kasoo horjeeda. Fariinta uu qoray aabihiis sida taariikhda ku qosan waxay ahayd: "Waxaan ahay aniga boqor, aabahayna uu yahay boqor." Marka fariintu waxay ahayd sidoo kale, yani ku jira ereyada ka mid ahay: "Haddii adiga aad tahay dowladdan boqorkeeda, imow dowladdan hogaami. Haddaan aniga ahay boqorka maanta meeshan ka talinaya, waan ku amrayaa, imow askartan hogaami." Marka labada siyaaboodba uu ku xujeeyey aabihiis Maxamed Ulfaatix. Dadka inta badan micnahaas xikmaddaas micnaha waxaa weeye in uu ku dadaalaya aabihiisa inuusan marnabo ku guuldareysan kusoo noqoshada dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka markii amiirkii la oran jiray Muraadkii Labaad uu arka fariinta ka timid wiilkiis aada u xikmadda badan ee aada loogu xujeeyey, taasoo ah: "Haddii aad tahay boqor, kusoo noqo dowladdaada, hoggaankeeda meesha sii wad. Haddaan aniga ahay marka," oo waxaa meeshaan marka hadalka iyo xujeynta ay ka socotaa waa wiil aabihiis, "marka haddaan aniga ahayna boqor boqor dhalay, adig ayaan ku amrayayo, waxaan kaa rabaa inaad imaatid oo askartan iyo dowladdan hor oo aad horay maaragtay ii sheeg hoggaankeeda usii wadid." Marka amiirkii labaad ee la odhan jiray Muraadka Labaad aan dhehe, in waxaa ku xaalad waxay ku qasabtay inuu yimaado oo dowladda Cuthmaaniyiinta xukunkeeda la wareego, uu sii wado. Marka Muraadkii Labaad waxaa weeye, ii sheeg, halkeedii buu kasii waday. Dabcan 46-dii markuu xukunkii iska wareejiyey Maxamed Ulfaatix ilaa iyo 51-da uu dhiman doono Muraadka Labaad, hogaankii dagaalkii wixii markaas uu kala xaliyey, waxaa geeriyooday ninkii la ohan jiray Muraadkii Labaad ee boqorka ahay. Waxaa weeye sanadku markuu ahay 1451-dii. Marka markii aabihii uu geeriyoodo, dabcan dowladda Cuthmaaniyiinta waxaa qasab ah ama Maxamed Ulfaatix uu qasab ku ahay in uu hogaanka aabihiisa si dhaba ula wareego, maadaama aabihii uu geeriyooday, Ilaahay maaragtay uu ka jecel aakhire uu maaragtay u oofsaday. So marka Maxamed Ulfaatix markuu yahay sanadkii da-diisu ay tahay 19 jir ayuu wuxuu ku fariistay hogaankii iyo xilkii. Waxaa weeye markii taariikhda laga hadlayna waxay tahay waa boqor isaga oo yar mar xukunkii aabihiisa nool la wareegay, kadib aabihiis u daayay, kadib haddana markii aabihiisu geeriyooday uu kusoo noqday meeshii hawshiisa uu kasii waday. Marka Maxamed Ulfaatix dadka qaar waxay ku leeyihiin waa nin maaragtay aada u karaamaysan oo saalix oo weli Ilaahay. Waxaa lagu dareemi karaa waxay tahay in dhaqamadiisa ay aada u wanaagsanaayeen. Marka markii la leeyahay qof ku sifoobaya xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ma aha qof yar, ma aha qof la dhayalsan karo. Marka waagaas dowladda Cuthmaaniyiinta waxay aada muhiim ugu ahayd inay la wareegto dowladda magaalada la ohan jiray Istanbul. Magaaladaas marka waxay ahayd waa bad, waxaa weeye kala qaybisa Asia iyo Yurub. Marka xuduuddaas iyo xuduntaas qofkii la wareega, dhaqaale ahaan iyo waxaa weeye, ii sheeg, dowlad ahaan iyo nidaam ahaanba horumar badan waa gaaray. Laakiin waxaa weeye, ii sheeg, Maxamed Ulfaatix marka haddaan dib ugu noqono yaraantiisa ama intuu markaas aabihiis uu haddana xilka kusoo wareejiyey, waxaa tababar ahaan iyo internship ahaan loogu diray inuu goboladii markaas dowladda Cuthmaaniyiinta hogaaminaysay ama hoos imaanaya In loo diro uu ka noqdo qaadi, inuu maaragtay hoggaan kasii noqdo, si loogu sii diyaariyo oo lagu tababaro inuu beri kamal hogaamin karo dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Maxamed Ulfaatix gobollada uu tegey oo markaasi looga dhigay hoggaanka waxay ahayd gobollo ka mid la yidhaahdo Amasio kale ka mid ahay, oo dabcan isaga markaasi awooyaashiisa, adeeradiisa xataa naftarkooda ay xukunka kasoo wadeen. Dabcan xataa isaga intii marka aabihiis noolaana wuxuu ahaa nin askari ah oo hogaamin kara askarta iyo dawliga. Marka Maxamed Ulfaatix markii xukunka uu la wareegay sanadku markuu ahay, ilan aabihiis wuxuu dhintay 1451-dii, isla sanadkaas uu la wareegay xukunka dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaa sugaysay marka inuu si rasmi ula wareego. Marka Maxamed Ulfaatix markuu aabihiis geeriyooday, Allah u naxariistay, Muraadkii labaad, wuxuu isu keenay marjicii dadkii talada ay ka go-eysay ee isaga la wadaagayay, oo isugu jira culamo, isugu jira nabadoono, isugu jira dad cuqaal ah. Marka markii dadkii isku yimaadeen oo laga shiray, waxaa weeye waxaa markaasi kulankaas ka soo baxay in la jiheeyo ama qaabka ay kusii horumari lahayd dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Maxamed Ulfaatix kulankii uu iskugu keenay culimmadii cuqaashiiba, waxaa ka soo baxday talo ah ama lagama maarmaan ay tahay in la xoreeyo magaalada la yidhaahda Istanbul. Soo marka Maxamed Ulfaatix dabcan khibrad intuu aabihiis noolaana wuu soo hogaamiyey dowladdan, khibrad buu u lahay, wuu soo hormariyey, laakiin waxa weeye da-daas iyo yaraantiisaba xoogaa waxay u arkayeen dadka inay carqalad ku noqon karto. Laakiin dabcan qofka hadduu Ilaahay ku sifeynayo karaamo iyo maaragtay iyo sharaf iyo dadaal iyo juhdi, kuma xirna da iyo maaragtay, waxay ku xiran tahay shakhsiyadda qofka uu ku hogaamin karo dowlad markaasi ka dhisan caalamka. Marka Maxamed Ulfaatix waxa weeye waa uu diyaarsada marka go-aankii, maadaama uu soo baxay taladii dheere iyo isla hadal iyo isla fikir dheer kadib, waxaa go-aanka uu kusoo baxay in la furto magaaladii la oran jiray waxaa weeye Istanbul. Marka Istanbul waxaa la furan doonaa sanadku markuu yahay 1453-dii. Marka Maxamed Ulfaatix markii uu xukunka la wareegay, nidaamkii uu kala dejiyey, askartii la isu keenay, tababar fiican la siiyey, waxaa markaasi bilowday dagaalkii la oran jiray furashada Istanbul, sanadku markuu ahay 1450 iyo waxaa weeye ii sheeg saddexdii. Marka Maxamed Ulfaatix askartiisi dabcan maadaama haddana Istanbul ay tahay magaalo aada u weyn oo laba qayb ah, haddii qayb la qabsado qaybta kale sidee looga gudbi karaa? Waa marka dowladihii kasoo horjeeday ee Byzantiga la oran jiray carqalada ku ahay ninkii la oran jiray Maxamed Ulfaatix, waxaa weeye ii sheeg aad bay isugu hubeeyeen oo isugu diyaariyeen duulaankan lagu soo qaadayo dhanka ay ka joogaan Istanbul. Marka Maxamed Ulfaatix wuxuu ahay nin aada u caqli badan, u juhdi badan, weliba aada u cibaado badan, oo maaragtay ii sheeg oo habeenkiiba xataa iyo habeen iyo maalin. Marka magaalada Istanbul marka waxay noqotay dagaalkii in la iclaamiyo oo toos laiskugu soo qalab qaato. Marka waxa weeye iyadii askartii markii difaac la geliyey oo qaybtii weliba Cuthmaaniyiinta ayaga marka waxay kasoo duuleen qaybta Asia, gaaladuna waxay joogtaa qaybta oo Yurub. Markaas badda labada dhinacee la kala joogaa. Marka Maxamed Ulfaatix waxaa markaasi ay carqalad ku ahayd in wakti markaas la soo jeedo ama maalin ah in doomankii askartii dowladda Cuthmaaniyiinta ay ku goosheen uga gudbayeen dhanka kale ee Asia ee aw Yurub ay uga gudbi lahaayeen, in meeshii gaalada ay ku diyaarsadeen askar badan oo ka hortegi kara haddii dowladda Cuthmaaniyiinta ay kusoo qaato duulaan dhankan Yurub. Marka Maxamed Ulfaatix waxaa weeye askartiisii markuu u jiheeyey Istanbul, yacni qaybtii markaas Asia uu ku qaada dagaalkii uu xoreeyey, ee qaybtii kale Yurub oo u harsaneed, wuxuu ku noqday waxay ahayd sheekhiisii la oran jiray Akshamsudiin, oo ahay nin caalim ah, weli Ilaahay, oo taariikhdiisa inta badan dalka Turkiga aada looga yaqaano, in markaas uu asiga fikir iyo tal ahaan la wadaago, uu yidhaahdo: "Maxaan sameeyaa? Xaalkii waa adag yahay, anigiina haddii waxaa weye ii sheeg waxa isugaya." Marka Maxamed Ulfaatix waa 21 jir markaas markuu dagaalka Istanbul uu gelayo, uu ka furanayo gaalada, waa nin da-diisu ay tahay 21 sano. Sheekhiisi buu usoo noqday. Marka wuxuu ku yidhi, waxa weye askartii waan kala nidaamiyey, waxa weeye meelihii baan kala geliyey, waxaa ii harta waxay tahay, dhahay, bis inaan u gudbo dhankan Yurub oo badda dhinaceeda kale aan u gudbo. Marka sheekhiis wuxuu kula tala waxay ahayd in askarta inta badanba salaad walba ay tukanayaan ay sii wadaan cibaadaadka tawxiidka ay wadaan. Waagaas marka dowladda Cuthmaaniyiinta askarta waxaa la furi jiray waxay tahay hadday furin yani furinta hore dagaalka ku jiraan in ay ku dhawaaqaan magaca Allah. Marka 300,000 ama shan, maxaan ku rahdaa, 200,000 oo askar oo tiro badan hal mar inta maaragtay saf inta gala ee ku digrinaya ama ku dhawaaqaya ereyga ama kelimadda Allah.
Waxaa weeye waxay argagax ku noqotay markaasi gaaladii ama maxaan ku rahdaa askartii waagaas ee kasoo horjeeday dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Maxamed Ulfaatix sheekhiis markuu taladii uu kasoo qaatay, dabcan wuu kusoo noqday askartii. Askartii mar walbaba ay dagaalkii ay sii wadaanba, waxaa weeye habeenkii markii gaalada dhifaysad ay kalgalaanba, askartii halkaasi digri ka bilaabayeenoo ay ku digrinayaan tawxiidka Ilaahay oo leeyihiin Allah, Allah, Allah. Marka Allah Allahdii markay iswada qabsatay oo dadkii oo dhanba mar askartii hal mar ku wada dhawaaqayaan, waxa weeye maxaan ku rahday buundada dhinaceeda kale gaaladii mar walba waxaa dhegtooda kusoo dhacaya. Marka waxay tahay guuxan iyo sawaxankan hal mar Allah Allah la leeyahay iyo jugtan maaragtay iyo culeyska meesha ka socota. Marka Maxamed Ulfaatix markii uu ku mashquulinayay dhawaqaas uu argagax ugu ridayay gaaladii markaas kasoo horjeeday, wuxuu kaluu sameeyey waxay ahayd in doomanka lagu dadaalo qaabkii badda dhinaceeda kale loogu gudbisiin lahayo, loogu gudbi lahaa nimankan markaas haystay magaalada Istanbul qeybteeda Yurubta markaas isugu tegay. Maxamed Ulfaatix marka waxaa lagu ammaanaya waxay tahay oo taariikhda ku xusan inuu yahay boqorkii ama ninkii ugu horreeyey ee doon ku dul socodsiiya dhulka korkiisa. Dabcan doonta waxaa loogu talagalay waxaa weeye badda korkeeda, laakiin isaga marka xilli maalin ah inuu doontii badda soo dulmarsiiyo aad buu u adkeedo, meesha cadow baa jooga oo ka hortegaya oo ku duulaya. Marka Maxamed Ulfaatix wuxuu sameeyey doomankii wuxuu u sameeyey qaab ay ku gudbi karaan oo ay maaragtay badda dhinaceeda kale badda inta lagu dul saaro askarta lagu daabulo dhinaceeda kale u gudbaan. Isla markii marka askartii qayb ka midana halkaasay ku dikrinayaan oo Allahda ay ku hayaan, ay gaaladana dhegta ay ku hayaan, leeyihin maxay sheegayaan, war maxaa soo socda, maxaa soo cabsida ay ku jiraan. Askarta intii markaasi ay qaybta loogu talagalay inay badda dhinaceeda kale u gudbaanna, waxaa weeye ii sheeg buundooyin baa lagu waxaa lalahay doobo baa lagu daabulay baddii. Markii doomankii la geliyey xilli habeen ah, waxaa weeye oo askartii lagu daabulay, gaaladii waxay ka warheleen markuu fajarka dhalinaya marka magaaladii isku weer laga qabtay, askartii maaragtay ay kusoo shamamaysa. Ayaga marka waxay islaaheen marka askartan qaylinaysay Allahda ku haysa inay ku caweynaan meesha u malaysaan, waxay isleeyihin Cuthmaaniyiinta waa ay ka seexdeenoo saacaddan ma soo socdaane ay berrito imaanayaan. Laakiin Maxamed Ulfaatix markaasiga waa nin aad u siyaasad badan, u caqli badan oo hadduu Ilahay kuura u juhdi badan. Isla markiiba gaalada marka waagaa ku baryo, ilan maadaama ay arkeen in la dul taagan yahay, wixii xalay qaylinayeenna weli ay sida u socdaan Allahda ku hayaan, laakiin maba aysan fahansanin askarta qaybna in ayaga kusoo socoto, qaybna ay halkaasi tawxiidka Ilahay ku dikrinayaanoo ay Allahda ku hayaan. Marka Maxamed Ulfaatix Istanbul waa uu furta. Marka gaaladii markii lagala wareegay magaalada la yidhaahda Istanbul, nidaamka iyo hogaaminta ama cod ku lahaanshaha caalamka markaas lagu nool yahay. Marka waxaa weeye iisheeg waa isbedeshay sumcaddii laga haysta dowladda Cuthmaaniyiinta. Dowladda Cuthmaaniyiinta waxaa la dhihi karaa markaasi si toos ah ayay ugu soo gudubtay dhankan Yurub, oo waxaa la odhan karaa waxay tahay ii sheeg dowlad aan la horstaagi karin. Marka Maxamed Ulfaatix markuu ku guuleystay magaalada Istanbul furashadeedii isagoo 21 jir ah, sanadku markuu ahay 1453-dii, dabcan waxaa weeye ii sheeg dadka qaar xataa amiirkii markaasi ku sifoobay, yani dabcan markaas la leeyahay la tuftaxan nabigeena sal ly slam xadiiskiisa ahay la tuftaxana alqustandiniya fala nicma aljeyshu jeyshuha wala nicma alamiir amiiruha, yani lagu ammaanayo oo lagu sheegay waxaa weeye ii sheeg uu ku sifoobay. Marka inta uu socday Istanbul waxaa dhankan Asia ka tegaya oo dad badan oo xer isugu jira oo Afrikadaas ha ahaada, dhankan Suudaantan ilaa iyo Libiya ilaa iyo Chadkan, wadamo badan oo markay maqleen dowladda Cuthmaaniyiinta amiirkeedii ayaa wuxuu duulaan ku yahay magaalada Istanbul, nin walba waa soo carara. Markaas sheekh iyo shariif isugu jiro waxaa leeyahay keliya aan ka mid noqdo askarta xoreyn doonto dowlad ee magaalada Istanbul, askarta ku sifoobi doonto waxaa weeye ii sheeg magaalada Istanbul furashadeeda uu nebiga xadiiskiisa ku ammaanay, xadiiskaas dadkii lagu ammaanay ku sifoobay inaan noqonay awgeed waxaan u aadaynaa inaan Istanbul jihaad ka galno. Baloo fiirsa meesha iimaanka iyo khaaliska meesha ka jirto oo dadkaasi waagaas ictiqaadkooda uu ahay aad in u sarreeyey. Marka culummadii badankood marka ka imaanayay ama dadkii isugu jiray cajab iyo carabba ee kasoo kala tegaya magaalo ee maaragtay gobol dalalkan Carabta iyo Afrikadaba ee imaanayay magaalada Istanbul, waxay markaasi moralkooda iyo niyaddooda aada usii wanaagsanaantay. Askartii dowladda Cuthmaaniyiinta oo ay leeyihiin maasha Allah in maanta dabcan ayagoo ku dadaalayay in la sameeyo nidaam islaami ama dowla islaamiya, haddana dowladda Cuthmaaniyiinta waxay ahayd in ay ku dadaasho qof walba muslim ah iyo qof walba maaragtay hayru muslim ah inay ku maamusho hal dallad oo cadaalad ah oo nidaam ku shaqeyso. Marka Askartii ama dadkii ka imaanayay wadamada kale ee si iskood intii isku soo xilqaama keliya u dadaalaya ee dhahaya, annaga waxaan rabnaa inaan maarata ku sifowno xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee lagu ammaanay ee magaalada Istanbul ee amiirka furan doona iyo askartiisa. Marka ciidankii waa uu sii batay Cuthmaaniyiinta, waxaa weeye magaceedii waa uu sii faafay, dowlado badan bay gaartay, shucuub badan bay gaartay oo markaasi ku dadaalaya inay ka mid noqdaan nidaamka iyo dowliga ay samaysatay dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka markii la furto magaalada Istanbul, Maxamedulfaatix Ilaahay halkaas wuxuu kusii siiyey magac, in maaragtay maqaam uu sii ziyaaday, in markaas dowladda Cuthmaaniyiinta ay sii faaftay oo wadamo badan ay gaartay ilaa iyo isugu jira Africa iyo Yurub iyo waxaa weeye dhankan kale. Sababtoo Istanbul waa magaalo maaragtay markaasi uu maaragtay lagu ammaanay taariikhda Islaamka, oo markii la fiiriyo dhankan islaamiga ay muhiim ugu ahayd. Haddana markii laga furinayay goboladan kale, gaaladii markaasi laga furtay iyo amiiradii hogaaminaya dowladda Cuthmaaniyiinta, way kaga duwaneyd furashada magaalada la yihahdo Istanbul. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix waxaa Ilaahay ku sifeeyey, ku maneystay inuu la wareego maamulkii iyo nidaamkii lagu furan lahay magaalada Istanbul, halkaasina lagu guuleystay in xornimadii Istanbul lala wareego. Marka markii Istanbul la furtay, waxaa weeye nidaamkii waa uu kala dejiyey, magaaladii waa lala wareegay, xukunkii iyo istaraatiijiyadii waa la dejiyey. Marka sida taariikhda ku xusan oo waxa weeye lagu sheego, waxaa ka mid ah markaasi waxay hadda meeshan masjidkan la yidhahdo Aya Sofia, waagaas waxay ahayd kaniisad ay ku cibaadeystaan gaaladii markaas haysatay. Marka markii Maxamedul Faatix, Suldaan Maxamedulfaatix uu qabsaday magaalada Istanbul, isla markiiba waxyaabaha uu horey ka bilaabay waxaa ka mid ahayd in horta marka horeyso magaalada laga dhiso masaajido, in laga dhiso madrasooyin lagu barto waxyaabaha diinka, yani diini iyo maadiba isugu jira. Marka kadib waxaa sii xigtay inuu tago maxaan ku rahdaa masjidka la yihahdo Aya Sofia, uu dib u dayactir ku sameeyo, uu u diyaariyo sidai u noqon lahayd masjid. Marka Suldaan Maxamed Ulfaatix markii uu la wareegay Aya Sofia, derbi ahaan derbiyadeedii iyo gudaheedii iyo banaankeediiba uu qaabeeyey, uu habeeyey, dayactir badanna uu ku sameeyey. Waxaa weeye ii sheeg, isla markaasna wuxuu soo saaray waraaqad caddeynaysa. Waraaqadaasna marka waxaa jirto awood ee dowladda Cuthmaaniyiinta ay leedahay. Muslimiinta. Marka Maxamed Ulfaatix markuu uu fariintaas uu qoray oo uu shaabadii ku dhuftay, uu saxiixiisa uu saaray, isla markiiba waxaa weeye ii sheeg waxaa bilaabatay in lagu cibaadeysto masaajidka taariikha ah ee weyn ee la yidhaahdo Aya Sofia. Marka Aya Sofia sidaas ayay markaasi kusoo gashay gacanta Islaamka, oo ay markaasi ku noqon doonto masjid lagu cibaadeysto ilaa iyo intii dowladda Cuthmaaniyiinta ay nooleed, oo taqriiban 400 oo sano ilaa iyo adiga 450 sano, maadaama uu furtay magaalada Istanbul ninkii la ohan jiray ama amiirkii la ohan jiray Maxamed Ulfaatix. Haddaba markii furashada Istanbul aan sidaas kusoo gabagabayno, waxaa weeye 30kii sano ee uu hogaaminayay Maxamed Ulfaatix dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaa weeye ii sheeg wuxuu galay 24 jihaad ama 24 duulaan ayuu ku qaaday uu kula dagaalamayo dowladihii iyo boqortooyadii waagaasi isaga kasoo horjeeday. Marka Maxamed Ulfaatix waxaa lagu xasuustaa waxay tahay intuu asiga uu hogaaminayay dowladda Cuthmaaniyiinta inuu ka guuleystay ilaa iyo hadduu Ilaahay ku run yahay waxaa weeye ii sheeg laba boqortooyo oo waagaas dhisnaay, afar dhexaltooye ama nidaam dooliya ay jirtay, iyo 11 maaragtay waxaa weeye welil axdi ama nidaamkan boqortooyanimada ee lagu maamulayay ka kala dhisnay Asia iyo Yurub. Marka totalka markii laisku daro, marka inta xukun uu burburiyey ama uu ka hortagay, uu ka guuleystay ninkii la ohan jiray Maxamed Ulfaatix, waxaa weeye ii sheeg 17 dowladood oo boqortooyo waaweyn ah oo caalamka ka dhisnay inuu ka guuleysto, uu maaragtay goboladoodii iyo waxaa weeye ii sheeg la wareego caasimadii. Marka Maxamed Ulfaatix, sidaan hore usoo sheegnay, waxaa weeye nin yaraantiisiiba kusoo barbaaray xukunka iyo hogaaminta dowladda Cuthmaaniyiinta. Toddoba luuqadood buu yaqaanay oo isugu jira sida Faris iyo Turkishka iyo waxaa weeye ii sheeg Carabiga iyo luqado badan. Marka toddoba luuqadood buu yaqaanay Maxamed Ulfaatix. Waxaa weeye ii sheeg dowladda markuu asiga xukunka uu kala wareegaya, marka amiirkii asiga aabihiis ah ee la oran jiray Muraadkii Labaad, dowladda Cuthmaaniyiinta dhulka ay maamusho waxay ahayd sida taariikhda ku xusan 900,000 oo kilomitro square.
Waa dhulka ay lahayd ama ay la wareegto oo ay maamusho dowladda Cuthmaaniyiinta. Markuu marka Maxamed Ulfaatix uu qabsada dhulkaasi, waxaa weeye ii sheeg, wuxuu sii gaarsiiyey ilaa iyo hadduu Ilaahay ku run yahay 2,214,000 oo kilomitr oo square ah. Marka waxaa weeye levelka uu ka soo qaaday dowladda Cuthmaaniyiinta ilaa iyo levelka uu gaarsiiyey, farq weyn buu kor usii qaaday, uu horumar usii gaarsiiyey. Marka haddee boqor maanta ka guuleystay 17 dowladood oo waagaas carqalad ku ahayd dowladda Cuthmaaniyiinta ay taariikhda ugu jirto, waxaa weeye waxay ku caddaha meesha inuusan ahayn nin yar ama nin la fududeysan karo amiirkii la ohan jiray Maxamed Ulfaatix. Maxamed Ulfaatix marka intuu xukunka hayay, dabcan waxaa jirta dhankan Yurub inuu ku maaragtay duulaan uu ku qaadi jiray, inuu ku guuleysto, uu xoreeyo uu ku dadaalayay. Marka waxaa weeye haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, Maxamed Ulfaatix hadafkiisa waxaa ka mid ahay naftarkeeda inuu la wareego magaalada la yidhaahdo Roma ama Talyaaniga. Marka dabcan intuusan Talyaaniga ku duulin, nimankii la ohan jiray Venedic ee markaasi wadamadan Australia iyo Yurubtana waxay ku dadaalayeen in ay sumeeyaan ama si shirqool ah ay ku dilaan boqorka amiirkii la ohan jiray Maxamed Ulfaatix. Marka inta jeer ay isku daygaas sameeyeen, tiri ahaan markii la fiiriyo, waxaa weeye 14 mar ayay ku dadaaleen inay khaarijiyaan ama ay shirqool ku sameeyeen ay ku dilaan Maxamed Ulfaatix. Afartii marba Ilaahay waa uu ka badbaadiyey, oo Maxamed Ulfaatix wuxuu ahaa nin aada u caqli badan oo u taxadar badan oo maaragtay ii sheeg iska ilaaliya hagardaamada cadowga ee dowladda Cuthmaaniyiinta ay ku sameynayeen. Marka 14kii mar ee isaga in lagu dilo laisku dayay uu ka guuleystay, waxaa nasiib darro ah in markii 15aad, hadduu Ilaahay ku run yahay, si sababteeda inta badan baata taariikhdana ay siyaabo kala duwan lagu xuso, uu ugu geeriyooday boqorkii la ohan jiray Maxamed Ulfaatix. Laakiin intaan halkaas imaanayn, Maxamed Ulfaatix wuxuu duulaan qorshe ah uu ku jiheeyey inuu kula wareego waxaa weeye dalka Talyaaniga iyo wadamo badan oo markaasi ka agdhowaay wadamada caalamka, qaarna ay ahaayeen askarta dowladda Cuthmaaniyiinta, qaarna ay ahaayeen askar si mutadawacnimo ah oo maaragtay ii sheeg Ilaah dartiisa uga mid noqdeen dowladda Cuthmaaniyiinta, ay markaasi ay u aaminsanaayeen sida saxdaana ay tahay in markaasi iftiin usoo baxaya dowladda isla ay diinteena islaamka, waxaa weeye shucuubta islaamka iyo inta shacbi oo dulman, waxaa weeye ii sheeg gargaar ay u noqon doonto, horumar ay ka qaadi doonaan, ay maaragtay guulo waaweyn sii gaarsiin doonto. Marka Maxamed Ulfaatix waxay ahayd uu ku dadaalaya waxaa weeye in qorshihiisa uu ahay in Yurubta badan qayb ka mida uu la wareego inta tabartiisa ah. Dabcan uu markaas xilka intuusa ka deginna uu u reebo nidaamka dawliga ah wiilashiisa ama awlaadiisa isaga ka dhexli doonaan boqortooyada, si ugu fududaato in dowladda Cuthmaaniyiinta heer badan ay gaarto, ay kala wareegto ama ay la wareegto qaarado badan. Maxamed Ulfaatix marka inta badanba waxaa la yidhaahdaa duulaan walba uu qaaday ama safar walba uu galay uu ku faafinayo dowladda Cuthmaaniyiinta iyo diinteena suuban islaamka, waxaa weeye ii sheeg inuu ku jiheynayay ama ii sheeg ku dadaalayay, uusan marnabana ku guuldaraysan in uu si uu rabay u noqoto. Laakiin waxaa weeye sanadku markuu ahay marka 1481dii, waxaa weeye ii sheeg wuxuu duulaankiisa marka si toosa ugu bilaabay dhankan Yurub oo Talyaaniga ilaa iyo Australia iyo wadamadaas markaasi ka agdhawaay. Marka Maxamed Ulfaatix duulaankaas aan soo sheegnayba 300,000 oo askari ayuu u diyaariyey. Dagaalkii waa u bilowday, sidii ayaa maaragtay isha lagu weeraray duulaankii lagu xoreynayay ama lagu qabsanayay maxaan lahay isheeg Talyaaniga. Marka Talyaaniga wuxuu kala wareegay waxay ahayd jasiirad markaasi ku taalla ama Roma u dhoweed inuu la wareegay, oo halkaasi xukunkiisa ku waday 6 sano. Yacni markaan usoo noqono, dabcan 1481dii ka hor bay taariikhdu sheegtaa in halkaasi markuu horeyso markuu si tartiib tartiiba duulaanka uu qaaday. Dabcan dagaalkii ama duulaankii ka horreeyey markaas ama kaga dambeeyey la qaadi doono 1481dii. Marka Maxamed Ulfaatix Talyaaniga jasiirad kamida iyo qeybo kamidaba dabcan wuxuu xukumayay waxay ahayd, sida taariikhda ku xusan, ilaa iyo 6 sano. Kadib waxaa qasab noqota marka in lagu duulo ama la xoreeyo magaalada la yidhaahdo Roma. Marka sidaan hore usoo sheegnay, dowladda Cuthmaaniyiinta waxay kasoo bilowday juhdiga iyo xoreyntaba goboladan Asia, Anatolia, Turkida u taqaano, oo ilaa iyo heerkaas ay ka gaartay Istanbul laga furtay, wada boqortooyada ka dhisnay Bulgaria iyo Serbia iyo ay isku soo dhiibeen. Ilaa iyo heer waxay gaartay marka dowladda Cuthmaaniyiinta ay Yurubta dhexda kasii gasho.
Marka sanadku markuu ahaa marka 1481-dii, Maxamed Ulfaatix wuxuu si toosa u weeraray magaalada Roma. Waxaa weeye isha uu duulaan ugu qaaday isaga iyo ciidankiisii gaarayay 300,000 oo askari. Marka Maxamed Ulfaatix waxaa la sheegaa, dabcan sidaan hore usoo sheegnayna, 14 shirqool markuu ka badbaaday, dabcan wuxuu ku dhiman doonaa shirqoolka 15aad. Waxyaabahaasna hadda tirada cadadka lasoo sheegayna waa wax taariikhda ku xusan, maadaama ii sheeg dowladda Cuthmaaniyiinta arshiifkeeda ama maaragtay diiwaangelinteeda loo xifdin jiray loona ilaaliyo sida taariikhda ku xusan. Marka Maxamed Ulfaatix geeridiisii sida taariikhda ku xusan waxaa la sheegay markii duulaanka uu ku qaaday askartii nimankii Roma ka talinayay, weliba isugu jira maaragtay weliba nimankan diinka hogaamiyay ee maxaan ku raha raahibka la yihahdo ama papaska, waxa weeye ii sheeg in markaasi isaga uu aad uga cabsanayay, uga baqay Maxamed Ulfaatix in uu la wareego Catalonia waagaas markaas xarunta u ah dadka gaalada ee uu fadhiyey ninkii hogaaminayay gaalada amiirkooda ama maxaan ku rahdaa ii sheeg raahibkooda. Marka Maxamed Ulfaatix markuu dagaalkaas uu qorsheynayay, nimankii Venedig la yihahda ama boqortooyadii Venedig ka dhisneed, dad badan oo jaasuusiina ee soo tababartay ee kula dagaalamayso dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaa ka mid ahay nin la oran jiray, dabcan sida taariikhda ku xusan, Yacquub Pasha, in uu ahay nin maaragtay kasoo jeeda ama kasoo ka yimaaday ama ku fikir ahay una shaqeynaya jaajuus ahay ninka la yidhaahdo ee boqortooyadii Venedig ka dhisneed. Marka Maxamed Ulfaatix waxaa la sheegaa oo taariikhda ku xusan in dhakhtarkiisa khaaska ahay ee la yidhaahdo Doctor Yacquub Pasha in uu sumeeyey, uu halkaasi ku geeriyooday Maxamed Ulfaatix sanadku markuu ahay 1481-dii. Dabcan intuu noolaana wuxuu ahay nin magaciisa iyo maqaamkiisa heerkaas gaarsiiyey, nin aada looga baqo, looga heebeysto, gaaladii waagaas noolaayeenna ee aada uga baqaan. Waxaase nasiib darro noqotay dabcan ajashiisuna ay ku timaaday 1481-dii uu inuu ku geeriyoodo ee sumeyntaas la sumeeyey. Maxamed Ulfaatix waxaa weeye ii sheeg sida taariikhda ku xusan wuxuu dhintay 3da May 1481-dii, wuxuuna ku dhintay meesha la yidhaahdo Hungar Chayir. Marka markii la sumeeyey Maxamed Ulfaatix oo ii sheeg dagaalkii toosna dhinac ka socda nimankii lagula dagaalamayay Talyaaniga, waxaa weeye ii sheeg dhankan kalena jab weyn uu u gaaray nimankii la odhan jiray Byzansiga isugu jira gaalada ee naftirkooda, cashar weyn u noqotay inay kala kulmaan dharbaaxshada dowladda Cuthmaaniyiinta. Nimankii kale la oran jiray gaalada ahaa ee ayaga naftirkooda isugu jiray ayagoo boqortooyo kala gooni lahaayeen, laakiin dhimashadii kadib Maxamed Ulfaatix waxaa aada u dabaaldegay oo farxad u noqotay nimankii gaalada ahay, weliba ninkii raahibka ahay si goonid u hogaaminayay waagaasi ee gaalada, in ilaa iyo boqolaal kiniisad uu yidhaahdo ku dhawaad 13 maalmood ha la mashxaradeeyo, ha la baashaalo, si fiican ha loo boodboodo, waxaa geeriyooday cadowga ninkii ugu weynaa cadowga nagu ahay ee meelo badan naga furtay, annagana duula nagu ahay. Dabcan cabsi ay ka qabaan hadalkaas ku leeyihiin. Marka sidaas ayuu ku geeriyooday ninkii la oran jiray ama amiirkii aadka qaaligu ahaa ee taariikhda badan ka tegay, amiir Maxamed Ulfaatix. Wuxuu hadda ku duugan yahay magaalada Istanbul, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo ama degmada la yidhaahdo Fatih, halkaas uu ku yaalo masjidka isaga maaragtay loogu magac daray iyo waxa weeye ishay qabrigiisa. Marka dadka inta badanba Turkiga yimaada ama ii sheeg dalkan yimaada waxay inta badanba booqdaan ama ay soo arkaan taariikhda iyo meesha uu ku duugan yahay Maxamed Ulfaatix oo ah magaalada Istanbul, xaafadda Fatix. Marka Aya Sofia dabcanna way booqdaan. Intaas waxaa aathaarkiisii iyo xasuustaba ay tahay in Maxamed Ulfaatix uu yahay nin aada u weyn ama amiir aada usoo galay, yacni jihaad badan usoo galay, usoo dadaalay, heer fiicanna soo gaarsiiyey dowladdii waagaas Cuthmaaniyiinta. Marka heerkaas markaan intaas aan kusoo gabagabeynayno dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaan isxasuusinaa waxay tahay inaan u duceyno waxay tahay dadkii usoo jihaaday diinkan oo usoo maray rafaad iyo nidaam iyo in maanta dowlad islaamiya ay heerkan wadamo badan oo isugu jira waxa weeye muslim iyo wadamo kaloo iska masaakiina oo hayru muslima. Marka waxaan halkan kusoo gabagabeynaa waxay tahay xalqadeyna maanta oo aan uga hadlaynay amiirkii la oran jiray suldaankii Maxamed Ulfaatix, Allah u naxariisto isaga iyo awowyaashiisii iyo wuxuu dhalayba, oo markaasi ii sheeg usoo dadaalay, nidaam fiican soo gaarsiiyey. Marka waxaan isaga tegaynaa waxay tahay in Ilaahay naga dhigo dad sidaas oo kale u jihaada oo ugu dadaala diinkeena Islaamka.
Iyo shucuubta masaakiinta ee dulman. Waxaan isu dardaarmaynaa waxay tahay waa wanaagga iyo khayrka, insha Allahu tacaala. Qofkii hore u dhaaftay xalqooyinkii hore aan uga hadlaynay taariikhda dowladda Cuthmaaniyiinta wuxuu ka daalacan karaa pageka Facebooka oo ay wixii hore uu kala socon karo. Haddii YouTube ay tahayna YouTube-kan ay kala socon karaan Imaamka Media uga tagay dowladaha Islaamka iyo shucuubta kala duwan ee caalamka taariikhda dahabiga. Waxaan Ilahay ka rajeynaynaa in maaragtay qabrigiisa u waasiciyo, makaankiisana jannada ka waraabiyo. Waa bil Ramadaan, insha Allahu tacala. Waxaa la soo gaaray xilligii afurka. Aan u malaynayaa dadka inta badan hadda iga daawanaya meeshan, waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Salaada iyo soonka cibaadeedka Allah naga aqbalo. Waxaan isku dardaarmaynaa oo aan isaga tegaynaa waxay tahay in Ilaahay laga cabsado, insha Allahu tacaala. Rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.